Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay meel ay joogtaanba. Intaa kadib, barnaamijkii hore waxaan ka sameeyey, barnaamij hore aan ka sameeyey Google Translate oo ah istarjumayo oo Ingiriisiga Soomaaliga lagugu tarjumayo. Ereyga markaad garan weydo, masalan adoo social media isaga dhex jira, erey aad u baahan tahay oo Ingiriisi markaad hesho, dabadeed uu kugu adkaado, fahmi weydo, inaad Soomaali lagugu bedelo markaad damacdo, barnaamijka waa barnaamij fiican, maasha Allah. Google Translate baa la yihahdaa, shirkadda Google baa iskale. Waa qaamuus ahaan buu shaqeynayaa, net buuna ku shaqeynayaa. Marka barnaamijka waxaan ka sameeyey isagoo Somali to Ingiriis ah ama Somali to English, Somali to English isagoo ah. Hadda waxaan rabay inaan sameeya isagoo ah, waxaan hore usoo sameeyey isagoo ah English to Somali. Haddana waxaan sameynayaa, insha Allah, isagoo Arabic to Somali ah, insha Allah. Aan guda galna barnaamijka. Waxaad kala soo degaysaa Play Storeta, Google Translate baad ku qoraysaa, waa kuusoo baxaya Google Translate. Waa ka open bu aniga leeyahay, uma baahni. Marka adigu halkaasaad kala soo degaysaa. Aan usoo gudba marka barnaamijka sida loo isticmaalo. Waa kaasa, soo fur Google Translate, aan bilaaba, Allah mustacaan. Marka barnaamijka sidaan uu kugu soo baxaya, aan furta, Allah mustacaan, netka datada aan furta. Marka markuu sidaa kugu soo baxa barnaamijka, ninka raalli ah, dhanka midiga ee dhanka bidixaan rabaa fallaadha yarta, halkaa waxaa igu qoran Arabic, waa luuqadda aan doonayo in la ii tarjumo. Luuqadda aan doonayo in la ii tarjumo halkaas dhanka bidaxay ii jirtaa. Tan aan doonayo in laigu tarjumona waa Soomaali, waa kaa oo midig bay ii jirtaa. Marka maanta waxaan doonayaa inaan la ii tarjumo. Tusaale ahaan, kelimad caadi baa ma qoraya, waxaan qorayaa qaala. Qaala marka wuxuu yidhi waa inay noqoto.